Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegahayaa hay'adaha sirdoonka in ay amniga magaalada Muqdisho in laga dayrinayo. Wararkuna waxay sheegayaan hay'adda NISA in ay ka gaabisay sirdoonka iyo siraha ay soo indha-indhay jirtay ee ay ka keeni jirtay magaalada gudaha, walow laga cabsi qabo in uu mar kale uu ka dhaco qaraxa weyn magaalada Muqdisho oo waxyeello u geysta dadka shacabka. Sidoo kale gabadh ardayad ah ganacsina ah oo jaamacadaha Muqdisho jaamacad ka mid ah wax ka barata ayaa waxa ay sheegtay dowladdii hore iyo dowladda hadda joogta iyo differentiga u dhexeeya. Qodobkaasna waan taaban doonaa. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka degay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay wadahadal ay qaateen magaalada Muqdisho ay ku qaateen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxayna ka wada hadleen sidii labada dal ee amniga ay iskaga kaashan lahayn iyo sirta ee sirdoonyada. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen in xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya la furo. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaad ku maqli doontaan ururka Al-Shabaab ayay ciidamada Haramcad ee sida gaarka u tababaran iyo NISA ay kala wareegeen gooba hoostaga magaalada Barawa, halkaasoo lagu magacaabo Jilib, oo Jilibta weyneed aan ahayn laakiin meelo kale ah iyo Gandarshe meel lagu magacaabo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena hadduu Eebbe uu idmo. Isha waxaa ku haya inoo falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Amniga Muqdisho waa laga dayrin hayaa, ee haddana mar labaad baa laga cabsi qabaa inuu wax kusoo laabto.
Wallahi horta mahada waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho amnigeeda waxaa laga soo sheegayaa in cabsi ay ka jirto, qalqal amni, taasoo laleeyahay aadanaysa berihii lasoo dhaafay ka gaabisay inay ka hortagto qaraxyada, maadaama ay ku mashquushay dano kale oo siyaasadeed iyo in duqeynta shabaabka lagu hayo gobolada Soomaaliya. Marka magaalada Muqdisho hay'adaha amniga ama ajaanibta ku sugan xalana waxay leeyihiin qaraxyo ayaa laga baqayaa, iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin wufuud caalami ah oo ku jira Ismaaciil Cumar Geele iyo Aadan Barre Ducaale oo wasiir gaashaandhigga Kenya ah iyo rag kale oo ka fara badan oo wufuuda caalamka kala yimiday, iyadoo amniga magaalada Muqdisho aada loo sugayo, xaafadaha jidadkan ay xiran yihiin. Haddana waxaa laga baqayaa laleeyahay in qaraxyo ka dhacaan magaalada Muqdisho, waxaana lagu eedeynaya hay'adda NISA oo howlgal joogtaana meesha ku hayso, haddana aan ka miro dhalin howlgalkooda. Taliyaha Mahad Salaad Maxamed, Mahad Maxamed Salaad ayaana lagu eedeynayaa inuu beryaan aada uga daciifiyey howlgalkii joogtada ahaa iyo baaritaankii lagu sameyn jiray dadka shacabka iyo qaraxyada magaalada Muqdisho. Inkastoo qaraxyo aysan ka dhicin maalmihii lasoo dhaafay, haddana hay'adaha amniga waxay ka digayaan in qaraxyo ay dhici karaan, in amnigana lasii sugo intaana wax laga bedelo. Mahadow.
Gooniyow, gabadh dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho ganacsatada kamid ah iyo aqoon-yahankeeda ayaa waxa ay sheegtay dowladda hore iyo tan ayay ka hadashay. Maxay sheegtay gabadhaas?
Horta gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Caashe Cabdulaahi Diiriye, jaamacadda Accord ee qaybta siyaasadda ayayna wax ka barataa, waana ganacsato ka tirsan magaalada Muqdisho. Ganacsadeeda waxay sheegtay in dowladdii hore waxa la degay ee curyaamiye ay ahaayeen la taliyaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka hadashay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxay sheegtay Farmaajo inuu ahaa nin daacad ah, in wax badanna Soomaaliya u tari lahaa. Waxay kale sheegtay inuu Kenya iyo beeshii lixaad waxa loogu yeero inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka takhalusay. Waxay kale sheegtay dalaaliin aada u fara badan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku jiri jiray inuu ka takhalusay. Waxay kale sheegtay inuu la dagaalamay labada nin ee Soomaaliya la degay ee Axmed Madoobe iyo Deni, kuwaasoo Soomaaliya qabri usii waday, uu la dagaalamay indhahana u shitay. Marka waxay tiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan ayaan ku xasuusanaa, waxqabad iyo daacadnimo ayuu isheeg maxaa la dhahaa ku waxay dhaheen ku caanbaxay. Laakiin waxay tiraahday waxaan hadda u digayaa, tiri, dowladda hadda joogto fursad ayay haysataa, inkastoo dowladdii hore aysan la dagaalamin shabaabka, dowladdan hadda waxay fursad ku haysataa inay shabaabka la dagaalanto. Shabaabka la dagaalkiisana wax sahlan ma ahan ayay leedahay. Marka waxay tiri waa in lala dagaalamaa shabaabka, waa inayna daacad ka noqoto, waa inaan kaar siyaasadda loo isticmaalin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna waxay u baahan tahay qof geesi ah oo dagaalami kara oo daacad ah oo khibrad leh, una baahan in shabaabka lala dagaalamo. Waxay kale sheegtay in shabaabka dagaalkooda keliya duqeyn iyo dagaal aysan ahayn, ee loo baahan yahay in ganacsada magaalada Muqdisho oo siiyo dhaqaalaha laga jiro. Waxay kale sheegtay in sirdoonka la kordhiyo oo sirdoon aada u fara badan la kordhiyo. Waxay kale sheegtay in dhibaatada ugu badan ee magaalada Muqdisho jooga ee qaraxyada ee joogtada uga dhacaan waxay ku eedeysay shacabka magaalada Muqdisho, taasoo ay sheegtay in hurdo dheer ay ku jiraan aysanna doonaynin inay dowladda federaalk Soomaaliya la shaqeeyaan. Waxay kale sheegtay in Xasan Maxamuud fursadda hadda haysto hadduusan ka faa'iidaysanin 4 sano kadib inuu dhihi doono qabyo ninkeeda dhammaystiro. Marka intuu taas dhihi lahay hadda ha ka faa'iidaysto, dagaalka hagala ayay leedahay.
Aad iyo aad ayaad Gooniyo u mahadsan tahay adi iyo daawadayaasheenaba. Weli barnaamijkeena ayaan dhexda kaga jirnaaye. Maanta ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA iyo Haramcad waxay weerar ku qaadeen xarumo ururka Al-Shabaab saldhig u ahaa, kuwaasoo lagu kala magacaabo Gandarshii, meel dhaho Jilib. Labadu waxaa la sheegahayaa dhul badan ay haysteen inay halkaa ay burburiyeen oo dhibaato ay u geysteen Shabaabna, meesha in Shabaab fara badan lagu dilay. Maxaa kala socotaa?
Horta Mahadow, meeshaas waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu magacaabaa Jilib Marka iyo Gandarshe. Labadaas meel waxay u hoos tagaan degmada Marka. Halkaas ayaana weerar lagu qaaday, waana laga sifeeyey Shabaabka meelahaas joogay. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda, gaar ahaan Haramcad iyo NISA, ayaa guul ka gaaray halkaasi, ayagoo kaashanayo hay-adaha sirdoonka iyo meelihii ay ku sugnaayeen Shabaabka oo xog badan laga helay. Kadambe ugu dambeyntiina Shabaabka waxaa leeyahay dad badan ayaa halkaas loogu dilay, dhaawacyo fara badanna way ka jiiteen. Ugu dambeyntiina Shabaab waa laga saaray Jilib Marka iyo meesha lagu magacaabo Gandarshe, labadaas oo ay ahayn meelaha ay ku dhumaalaysanayeen Shabaabka, waana tuulooyin hoos tago degmada Marka. Marka Shabaabka waxaa umaleysaa in meel mar walba lagu weeraraba inay sidii hore aysan ahayn, iska caabinta faraha badneed ay sameyn jireen ay sameyneyn, in hub yari soo wajahday, dhaqaale la-aan soo wajahday, in caafimaad dari soo wajahday, in nooc cunto la-aan iyo nooli la-aan ay soo wajahday Shabaabka ayaa la sheegayaa. Marka marba markasi dambeyso, Mahadu, Shabaabku way sii baxsanayaan, xaaladooduna waa sii xumaanaysaa. Marka iyadoo ay saas jirto, haddana waxaa fiican in laga faa'iideysto inta Shabaab ay tabardaran yihiin, weerarka iyo duqeyntana joogto looga dhigo. Ugu dambeyntii inta ay iska soo dhiibeen Shabaabka inaan wax isxaana loo sameyn. Dowladda Xasan Maxamuudna waxaa ka go-aan leeyahay in Shabaab ay ka saarto Soomaaliya bilooyinka soo socda ama sanadka ugu horeeya, maadaama ay Shabaabku hadda ay qarka u saareen inay isdhiibaan, xaaladuna ay kusii adkaanayso.
Gooni, Shabaabku waa wiilal Soomaaliyeed ee wadankana ka dhashay, maadaama marka hore fikir khaldan ay qaateen, ragna maskax ka weyn ay saareen oo diin ahaan laga dhadhiciyey inay ku toosan yihiin, hadda way jabeen, tabar fiicanna kama muuqato. Dagaalkaasoo la iskaga hor imaadana way kala cararaan. Maxaa hadday wiilasha Shabaabka ayse soo dhiibaan oo dalkooda iyo dadkooda ay isku soo dhiibaan oo dowladda ay isku soo dhiibaan, maxaa dhibaa ku jaban intay duurka ku maran lahayn lagu layn lahaa?
Wallahi horta cabsi fara badan ayaa haysato, laakiin inay iska soo dhiibaan oo kasoo baxaan Shabaabka way fiicnaan lahayd, laakiin waxay ka baqayaan Shabaabka dhexdooda ayaa kala baqayo. Waxaa jira rag fara badan oo Shabaab soo dhiibay in dowladduna ay iska cafisay ee magaalada Muqdisho meelo kale ku sugan ee Shabaabku intay beegsadeen ay dileen. Marka cabsidaas ayay qabaan oo hadda waxay isku soo dhiibi laayihiin amar oo amiiradooda ayay ka baqayaan, taasoo ay isleeyihiin hadhow waa laidin beegsan doonaa. Marka meelo badan waxaa jirta lagu dhaqan celiyo Shabaabka oo tababaro loogu furo, oo xataa qaarkood ee wadamada dibadaha loo qaado, qaarkoodna magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Marka Shabaabku waxay u baahan tahay in wax badan loo qabto ayay u baahan yihiin. Soo dhiibitaankan waxaa waaye inay joogto ka dhigaan, go-aanna ay gaaraan ayaa fiican, laakiin hadda waxaa leeyahay cabsi ayay dhexdooda ayay qabaan, sababta isku dhiibi la'yihiinna waa arrintaas.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale maanta wuxuu booqday magaalada Muqdisho, waxayna wada hadleen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo fara badan. Bal wax inooga taabo.
Horta Aadan Barre Ducaale magaalada Muqdisho ayuu tagay, waa run, wuxuuna ka qayb galay xarun la dhagax dhigay oo Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkii la Xasan Maxmed ay dhagax dhigeen, oona loogu magac daray xarunta afka Soomaaliga ama loogu magacaabo AGA, taasoo xaruntaas laga dhisi doono magaalada Muqdisho. Aadan Barre asagoo halkaas khudbad ka jeediyey wuxuu sheegay, wuxuu aada u adkeeyey in Shabaabka lala dagaalamo, guul weyn ay ciidamada dowladda ka keeneen, uuna bogaadinayo dowladda Kenyana ay guul weyn ka keeni doonto, caawina doonto shacabka Soomaaliyeed ee kula jira argagixisada dagaalka aadka u ba'an. Wuxuu kaloo sheegay in anagu haddaan nahay reer Kenya afka Soomaaliga aad ayaan u qiimeynaa, laakiin magaca noo bixiseen oo sujuug ah hanagala daayo, oo magacaas anagu nooma qalmay hanagala daayo, maadaama afka Soomaaliga dadka aada u jecel aan ka mid nahay. Wuxuu kaloo sheegay in xuduudda Soomaaliya iyo Kenya la furi doono, in dhibaatada hore ee faraha badneed ee lagu qabay xuduudda in laga bixi doono, iyo siligii derbiga ahaa ee dhisaysay dowladda Kenya, waxyaabahaas oo dhan in lasoo afjari doono. Ugu dambeyntiina xuduudda laysku furi doono, ganacsiga iskaashiga labada dowladood ee dariska ahna horumar laga sameyn doono. Ninkii la yiraahdo Mahdow.
Kaasi wuxuu ahaa falanqeeyaha barnaamijkeena Gooni oo inta badan baa ka faallooda wixii war oo dacallada adduunka naga soo gaadhay. Kheerta hawada nagala socotay, qodobada wararkeeni intaa ayay nagu egyihiin. Waxaan idin leenahay saas iyo nabadgelyo.